الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaan dhammaan salaamayaa madaxda qaranka Somaliland uu ugu horeeyo hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahiin, siyaasiyiinta, xildhibaanada, dhammaan martida sharifta leh iyo garabka sahanka guusha Kulmiye. Waxay sharaf weyn ii tahay in aan idinla wadaago munaasabaddan qaaliga ah. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan mujaahidiinta SNM ee xuska maalinta mujaahidiinta 17-ka Oktoobar oo maanta ku beegan. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan jecelahay inaan maanta iftiimiyo kelmadda mujaahidka, gabay Carabi ah oo gabayaaga la idhaahdo Axmed Shawqi. Wuxuu yidhi: "Qif lilmucallimi mubajilan, kaada almucallimu an yakuuna rasuulan." Micnaheedu waxa weeyaan u istaag macallinka si karaamo leh, waayo macallinka marmarka qaar wuxuu fidiyaa risaalad. Macallinka maanta aan anigu ka hadlayo waxa weeyaan macallimiintii na baray ama i baray SNM iyo magaca la yidhaahdo Somaliland. Somalilandna waxay ku abtirsataa waa SNM. Kelmadna maanta waxaan jeclaa inaan musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aan u gudbiyo. Waxaan leeyahay musharaxa madaxweynena, maanta waa caleemasaarkii carrigan adigaa u kacay, cisiga qarannimada iyo ciirsiga nabad baad ahayd. Dadku waxay kuu doorteen, abaal bay celinayaan. Maantana waa caleemasaar, cumaamadda sharafta xidho, carriga taladiisa qabo, caano iyo nabad Somaliland gee. Codkiinu waa fariin, codkiinuna waa fariin. Waxaa cindigiinu yidhi Muuse Biixi ku almanaye, cawiya nabad noo horseed. Somalilandna waxaan leeyahay, there comes a time when we hear a certain call when Muuse Bihi Abdi must be the president of all. There are people dying and their lives will be stronger and free, as Allah has shown us by throwing a stone to breath. We are Somaliland, we are Kulmiye, we are the ones who will make the brighter day. So let's start giving. There's a choice we're making. We are saving our own lives. It's true, we will make the better day. Just you and me. So let's vote for Muuse Bihi Abdi. Waad mahadsantihiin dhammaan.